Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka idil gaan ka gaan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo 17-kii bishii 12aad 2024. Xubnihii laga adkaaday xisbiga Dimuqraadiga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku ah Kamala Harris iyo Joe Biden, ayaa kulan u qabtay dadkii maalgeliyaasha xisbiga ahaa, kuwaasoo ay siiyeen markaasi casho iyo weliba guubaabadii ugu dambeysay dardaaran ah ay talada waddanka isku diyaarinayaan toddobaado kadib inay iskaga tagaan. Waxay ku tilmaameen in dagaalkii la galay uu ahaa mid ay ku kufeen, laakiinse ay kaceen. Biden ayaa sheegay in Trump inuu ka adkaado ay iska ahayd wax iska qadara oo qorneed. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in destiny-ga noocaas oo kale cus aysan bedeli karin. Xisbiga Democratic National Committee waxa uu qabsaday markaasi casho, waxaana inta badan loo yeeray dadka halyeeyada ahaabaa layidhi ee u dadaalay in lacagtii ugu badneed ay urursadaan. Donald Trump ayaa ku eedeeyey in lacagtii faraha badneed ee haweeneyda loo ururiyey ay cuntay, sidaa daraadeedna aysan gelin ololaha doorashada, sidaa daraadeedna aysan ku guuleysan ololaha doorashada. Wuxuu ku tilmaamay inay ahayd naag lacagta dhigata, qofka lacagta dhigtaana wuxuu ku tilmaamay inuusan doorasho haba yaraatee helaynin. Hase yeeshee dacayadda noocaas oo kale weli kamaysan jawaabin, balse sida uu sheegaya Joe Biden, wuxuu ku tilmaamay in kufitaanka ay kufeen, wuxuu ku tilmaamay sidii aabbo wiil yar uu dhalay legdin u diray, dabeedna uu dhacay. Muxuu aabuhu sameeyaa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka aad legdin aadno inagoo dhan wayna kufnaa, ayuu yidhi, marka hore ama markaynu legdin iyo bardootan aadno ama markaynu socod baradka nahay labadaba. Inkastoo annagu xisbigeena socod barad uusan ahayn, laakiin legdin ayuu aaday, legdinta waa la legday, ayuu yidhi. Laakiinse aabba ahaan anigu waxaynu dhahnaa, ayuu yidhi, kac, isnoole, kor u kac. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dib ayaynu usoo kici doonaa, waa soo noqon doonaa, ayuu ka wadaa. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Dimuqraadiga ayaa guuldarro aada u foolxun la cimaamtay, kalana noqday afaafka dhinaca doorashooyinkii Maraykanka ee November 5-teedii. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wadanka nidaamka sanuuriyadda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen xaruntii ugu weyneed ee gobolka Tartus ee wadankaasi Suuriya, oo ay ka geysteen duqeyntii ugu cuslayd ee indhaweyta ka dhacda dalkaasi Suuriya. Duqeyntan ayaa lagu tilmaamay in ay decades ama decade, 10 sannadood ka hor aysan qaadin Israa'iil, iyadoo xitaa la barbar dhigay gantaalaha ay isticmaashay kuwii ay u isticmaalaysay Gaza kuwoodii ugu sii daraa oo bambooyinka waaweyn oo the mother of all bombs ay la dhacday gobolkaasi. Waxayna Israa'iil ku dhawaaqday in diyaaradaha dagaalku ay ku guuleysteen inay dhammaystiraan xaruntii ugu ballaadhneed ee difaaca wadankaasi, gantaalaha surface to surface ee Ruushku bixiyey iyo xaruntii kaydka agabka oo dhan ay yaaleen oo ay ka dhigeen gabaasa. Hay'ad fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska oo leedahay the Syrian Observatory for Human Rights ayaa ku dhawaaqday in weerarkan uu ahaa kii ugu darnaa ee wadankaasi ka dhaca tan iyo sanadkii 2012-kii, waxayna ku tilmaantay in ay tani tahay in qaraxyada laga maqaliyey wadanka intiisa badan oo dhan, oo ay Israa'iil ku tilmaantay in ay xidida siibtay agabkii iyo weliba warshadihii halkaasi ka jiray. Sidoo kalena Israa'iil ayaa burburisay gobolka Latakia ee wadankaasi Suuriya. Qaraxyo halkaasi ka dhacayay ee la arkay iyadoo uuradu ay cirka isku shareertay kadib markii gantaalaha ay la dhacasay ahaayeen kuwa ugu daran. Galbeedka wadanka ayaa la sheegay inay gubteen xarumihii ugu waaweynaa ee kaydka hubka. Tuulada loo yaqaano Herson ee gobolka Tartus ayaa lagu tilmaamay waxaa ka dhacay inay yihiin lama arkaan lamana maqlaan. Tan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii kaligitaliskii nidaamkii Bacath uu halkaasi afka ciidda darsaday, iyadoo oo ay Israel ay sheegtay inay isku wado laba qorshe oo kale ah hubka dhigis iyo dib u celin Syria tobanaan sannadood inaysan kasoo kaban gebi ahaanba nidaam inay gacanta dib ugu dhigto warshadeed, iyadoo warshadihii casriga ahaa ee dhinaca dawooyinka, kiimikooyinka iyo sidoo kale hub soo saarista, hubkii laftiisii, raadaaradii diyaaradaha rayidka loogu talagalay intaba ay cagta marisay. Israa'iil waxay sheegtay inay ujeedka ugu weyn ay leedahay tahay in aysan halkaasi wax khatara uga imaanin abid, mar dambana aysan soo nuxnuxsan kooxo noocan oo kale oo isku daya in ay Israa'iil ay ka dhigaan meel hubka looga soo diro kooxaha ay la diriraya. Kooxda wadanka qabsatay ee dalalka reer galbeedku gacansaarka la leh ayaa waxay ku tiraabeen islamarkaana ay sheegeen in aysan Israa'iil la dagaalami doonin hadeerto kanshana u ahayn, laakiinse ay dacweye doonaan oo ay Qaramada Midoobay ka ergey doonaan inay ka qabato. Ukraine ayaa iyaduna markii ugu horreysay waxay sheegtay inay ka takhalustay 30 ka mid ah ciidamada Waqooyiga Korea, tan oo ka dhigan in muddo 70 sannadood kadib ay noqon doonto markii koowaad ee lasoo tabiyo in ciidamada Waqooyiga Korea ay ku dhinteen afaaf dagaal. Sanadkii 1952-dii ayaa ugu dambeysay in ciidamada Waqooyiga Korea ay ku dhintaan dagaalo waaweyn. Kumanaan kun ayay sheegeen oo ciidankaas oo ka dagaalamayay halkaasi in ay afaafka isku haleeleen 14-kii iyo 15-kii bishan, ayay yidhahdeen ciidanka Democratic People's Republic of Korea, DPRK, waxaana iskaga hornimin dagaal aada u xoogan tuulada Bilenhof ee gobolka Forishapa, ayay yidhaahdeen, ee deegaanka Martinovka ee gobolka Kursk ee wadankaasi Ruushka. 30 ka midana dhulka ayaa la dhigay, iyadoo Ukraine ay sheegtay inay isku dayday in cutubyo ka mid a ciidankeeda guurguura ay qaataan meydadkooda, laakiin laga dhigay. Waxay sheegeen in dagaal aada u xoogan halkaasi ka dhacay ay ku laayeen ciidanka Waqooyiga Korea, laakiin Waqooyiga Korea ayaan iyadu ahayn dadka warbaahinta laba hadla, sidaa daraadeedna juuq iyo jaaqtoona kama soo dhihin. Haddii ay tan run noqoto, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ciidamada Waqooyiga Korea ay dhintaan, iyo sidoo kale in ay ciidanka Waqooyiga Korea markan ay ku bardoodamayaan Wadamada Yurubna ay ka dagaalamayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in ayse og yihiin in ciidamada wadankoodu ay guuleysan doonaan. Madaxweynaha dalka Russia oo khudbad jeediyey ayaa ammaanay kumanaan iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo bilihii ugu dambeeyey ciidanka isku qoray. Ku dhowaad ilaa iyo 100,000 oo askari ayaa la sheegay inay soo dalbadeen inay ciidanka xoogga dalka daneynayaan, kadib markii uu madaxweynuhu baaq hore uu diray oo ugu yeedhay in laysku diyaariyo isqorista ciidanka xoogga dalka. Dalalka reer galbeedka ayaa daneynaya in ay afka ciidda u diraan platformka loo yaqaano Telegramkaasi ay u joojiyaan algorithmkiisa koraya, iyagoo sheegay inay ku xidhatay algorithm kor u qaadaya ama raarraadsanaya, ayay yidhaahdeen, dadka xagjirinta iyo muuqaalada xagjirinta ah. Tan ayaa imaanaysaa iyada oo qaar ka mid ah shirkadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta BBC du, ay daba dhigatay shirkadan Telegram, iyadoo goor sii horreysay gebi ahaanba wakaaladihii kale ee social media sida Facebook ay xayireen in la sii daayo xogta dhibaatooyinka iyo dhibaabaha dadka reer Falastiin ee loo geysanaya nidaamka saaniyadda oo gaagoontirayso. Waxay ku tilmaameen in iyadoo la isticmaalayo nidaam loo yaqaano UC uu gebi ahaanba uu siinayo dadka ilaa iyo lacag 850 gini ah si ay u meel mariyaan shirkadaha xagjirka ah. Madaxii guud ninkii iska lahaa shirkadaasi ee dhalashooyinka Ruushka iyo Imaaraadka haystay, Pavel Durov, ayaa wadanka Faransiiska lagu xidhay, kaasoo la aaminsan yahay in sababta ugu badan loo haystaa ay tahay sababta uu Telegramka ugu ogolaaday inay isticmaalaan qaar ka mid ah jabhadaha la dagaalamaya Israa'iil sida Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale Xuuthiyiinta, waxaana isticmaala inta badan kooxaha dhalinyarada ah ee iyaguna taageera dadka reer Falastiin. Yamana waxa ay dirtay gantaalihii ugu dambeeyey ee ku garaacday afaafka dagaalka ee nidaamka saanuniyadda. Ururka Yaman ka dagaalamay Xuuthiyiinta ayaa soo saaray warmurtiyeed kale, waxayna sheegeen wax kastoo ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe inaysan jooji doonin xaqiijinta caawinta dadka reer Falastiin. Mar kale ayayna sheegeen in gantaalo ay ku qoran yihiin magacyada shuhadada dadka reer Falastiin ee lagu dureenaya Qasa inay u direen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay dhowr qof ay ku dhaawacmeen oo ah dadka dhulboobka ee mooryaanta gantaalo kakii ay kusoo habsadeen, inkastoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ka adkaatay gantaalahaasi badankoodiina ay qaqabatay. Channel 14 channelka loo yaqaano oo ah mid ku hadla afka dowladda Israa'iil ayaa se xaqiijiyey in gantaalahan ay kusoo dhaceen duleedka magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay daraasiin magaalooyin oo kale ay gaadheen, iyagoo la sheegay in gantaalihii ugu badnaa ay ahaayeen hal mar sida roobka looga dhigo. Waxayna ku tilmaantay in ciidamada nidaamka saanooniyadu ay isku dayayeen saacadii ugu dambeeyey oo dhan inay qabtaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa isaguna cambaareeyey tallaabooyinka dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ay kusii wadaan in ay duulaano weerara ay ku qaadaan Yemen, kadib markii ay Israa'iil catawday, kadibna ay ka jawaabeen oo ay duqeyn aada u xoogan ay goobo ka tirsan gudaha dalkaasi Yemen ay ku qaadeen wadamada Ingiriiska iyo Britain ee loo yaqaano huwanta ee taxaalufka xasuuqa taageersan. Waxaana ku tilmaantay dowladda Yemen inay tani tahay duulaano aada u guracan oo lagu sii hayo. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhane. Haddaba aan fiiriyo qodobka ugu dambeeya uguna xiisaha badan warkeena, waa Erdogan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan tan iyo intii uu Arbacadii hore habeenkii Khamiistii soo gelaysay uu saxeexay heshiiskii dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen, islamarkaana uu isku dhigay inuu yahay dilaalka ugu weyn ee arrimaha caalam islaami, ayaa haatan wuxuu ku tiraabay kuna dhawaaqay inuu kusii jeedo dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia bilaha u horeeya, ayuu yidhi, ee sanadkan 2025. Isagoo ka hadlayay gobolka bariga ee loo yaqaano Erzurum ayuu ku tooqay in guul aada u weyn ay usoo hoyatay dalkiisa dhinaca diblomaasiyadda ah. Turkiga ayaa la sheegay in uu ka mid yahay labada dal ee ku faa'iiday warqadii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday ama uu saxeexay ee dhigaysay ama qeexaysay in bad ay hesho galaangal ah iyo inay qaadato badda Soomaaliya Ethiopia oo xira xira. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ugu mahad celiyey kuwa ogolaaday dhiilka. Wargeysyada caalamka Carabta ayaa ku tilmaamay inay Soomaaliya ku bedelatay inay Etoobiya aqoonsato heshiiskaasi, waxayna sheegeen in Soomaaliya oo raadinaysa aqoonsiga Etoobiya inay saxeexday inay baddeeda u ogolaato dalka Ethiopia. Dalalka ay ka midka yihiin dalka Masar ayaa aada uga cadhooday, inkastoo isku dayday dowladda Soomaaliya inay maslaxdo Masar, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa wadankaasi Masar Badri Cabdilcaati. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kulankaasi uusan wax guula ku dhammaanin. African Union ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen in Turkigu uu qaatay door muhiima, iyadoo sidoo kalena dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaguna ay ammaaneen. Waxay ugu yeedheen inay dhammeeyeen arrin ku taagneed oo halkaasi kasoo jiiji lahayd. Si kastay noqotaba, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay guul aada u xoogan, wuxuuna yidhi: "Haddii Alla idmo, waxaan aadi doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeeya sanadka dambe. Waxaan halkaasi kaga dhawaaqi doonaa iyo dhamaystirka howlaha aan adduunka u qabanay." Oo soo hadalka u dhigay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee aqoon-yahanka iyo dadka kale waxgaradka ayaa ku tilmaamay in heshiiskan uu yahay dhaawacii ugu dambeeyey ee Soomaali soo gaadha, iyadoo Etoobiya oo aan bad lahayn loo ogolaaday in bad loo saxeexo. Heshiiska ayaan haba yaraatee lagaga wada wax dekada, wuxuuna kaliya ku saabsan yahay badda Soomaaliya. Sidee kula tahay adiga Erdogan inuu Soomaaliya markuu yimaado? Ma kula tahay in lagu mudaharaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka hortagaan, mise maxaa dhihi lahayd? Amaan Allah.